Unkufaa kaca oo daraada kicidkiyo qalbigan kugu sii qoray alla, unkufaa kaca oo daraada kicidkiyo qalbigan kugu sii qoray, kaalay kaalay hedha kaalay yaartay kibirka kuma roone. Nin ii waran dagaalkii waran dhamagta. Fooda isdarnoo dha ninkan. Saddexa ka dilnoo dha. Saddex dhac ka siinay kiya soo bood rag dheh oo dhah. Rag dheh. Markaasoo kiya warka sii wata mugta. Ase nagu soo laabteen dha, afar naga dileen dhah, Yurub dheh oo dhah.
Macnaha saddexdii la dilo oo ku qancay in afar laga dilo.
Oo ka naxay.
Oo ka nacay.
Ah, Yurub dheh oo dhahay, afar oo dhahay. Markaasoo dhahay asagoo ku laaban dha anagana markeena. Hay, markaasoo dhahay laba gaari soo furan oo dhahay. Alxamdulilah oo dhahay. Markaas wuxuu dhahay rag dheh haddana. Markaasoo dhahay mar kale nagu soo laabteen oo dhahay.
Haye, waxaa laga qaadan doonaa.
Afar gaari laga waana Soomaali dhinac bay ka tahay, dhinacna wax kale. Midabaan la jira la jooga jawiga xiisaha la qaata, midabaan la jira la jooga jawiga xiisaha la qaata. Intaas la garana mogtahay la jila jacaylkiiyo dooqa.
Hindi hindi waa.
Qoray beerkiyo jirkayga. Isi waxaan gaalsaday gabarshidanaho gee qurodii aan lagada marin gaari wayo loo wada gartamay boqol geela iyo lagongoobi jirisi. Markaas erey xaafadada soo gelaya laakiin soco karo. Garihiray wan garihiray garihiray egamadeeda isi.
Inaba caadi maaha.
Xaashaban golladay ka goostay hablaha darteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waktigu ha idin wacnaado, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Daawadayaal, sida aan horay idinkaga ballan qaadnayba, waxaan maalin walba idin soo qaban doonaa qof aad jeceshihiin, qof agtiina magac iyo maamuusba kule bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Maxamed Biibshe oo aad in badan naga dalbateen, in badan aad naga soo codsateen inaanu idin marti qaadno, ayaan maanta halkan idin soo fariisinay. Waxaanu jecelnahay Maxamed Biibshe waa fanaan ay bulshadu aada u jeceshahay. Hadday noqon lahayd dhankii saxaafadda, waa weriye, waa ciyaaryahan dhanka kubadda cagta ah, waa sheequl kulli. Sheekooyinka qosolka kama marnaan doonaan hadduu Alla idmo, sababtoo ah waa nin mar walba iska habi oo iska farxad badan, bulshadana muxuu ah ii sheeg inta markaas ku hareereysan in badan ka qosolsiiya oo u sheekeeya. Hadda hadduu maanta idinsoo fariistana, inuu waqti fiican idinla qaadan doono waa aan rajeynaya. Maxamed Biibshe, marka ugu horeysa soo dhawo.
Waan dhowahay. Dabcan channelkan oo aada u xiiso badan oo aada moodo xoogaa yar inaan kasoo daahay howlo jira awgood, laakiin ay aad yani aada u xiiseyn inaan imaado.
Maasha Allah.
Ay ku xiran yihiin dad aada u qiimo badan, bulsho qurux badan oo qiimo badan, commentiyadana aada u arkayay, commentiyadaasoo dalbanaya mararka qaar inuu halkan Biibshe bal mar yimaado.
Maasha Allah.
Koronto isaguna ah haddee dhinac walbaba saxaafadii hore ugu soo jabay, haddana howlo kale oo aada markaa xiisa ula ayagana markaa nahayana. Waan ku faraxsanay inaan dhowaa barnaamijkaaga oo ah Xiisaha Wararka, haddaan qaldaneyn.
Maasha Allah.
Absolutely, oo lagu martiqaado dadkii bulshada dalbadaan, kuwaasoo ku dhex leh magac, soo ma?
Magaca iyo maamuus ku dhexle.
Waxaan diyaar u ahay intii aad ka dhawaajiday ahayd dadkii inaan u sheekeyno dhinacyo kala duwan, sheekooyin open ah, sheeko aan khusuusn yani aan ku koobnayn qofka shakhsiga, sheekooyin caadiya, waxaas dhanba diyaar u nonahay inaan caawa u gudbino taageereen.
Sababta ay kuusoo dalbadeenba waa xog ay kaa hayaan inaad wax badan aad ka haqabtiri doonto dhinacyo kala duwan. Saaxiibayaal, Maxamed Biibshe waa kan, adinka ayuu idin joogaa. Waan sheekeysanayna ani asaga halkan. Waraysiga oo fanka iyo suugaanta maaha waxaa intaan ku qabanayno, waa anigii saaxiibkay oo adinka idin sheekeynayno, waqti idinla qaadanayno. Marka Biibshe, saxaafadda iyo fanka, inkastoo aan ognahay inay artistka isugu yimaadaan, haddana xiriirka dhow ka dhexeeya.
Run ahaantii xiriir badan baa ka dhexeeyo. Mar walba waa laba dhinac oo haddana artist wada ah, misna afmaal baa la wada yirahda labadooduba.
Waa la wada hadlayaa ama waa la heesayaa. Dabcan labaduna waa dhexiliyin dhegeystayaal wax la yihahdo oo waxaa loo siman yahay audiencigii iyo dadkii iyo shacibkii oo taxana ku ani waxaa laga yaabaa Before intaana taageerin fanaan, waxaa laga yaabaa inaan ay jirin wariyaal aan aad u taageeri jiray oo BBC da kamid ah, Allah naxariista Cawka kamid ahaa, Nadara kamid ah, dad badan oo aan jeclahay inaan dhegeysto waga hore oo wariye ah.
Fankaa naga badan, haye. Masha Allah.
Xitaa waxaa jira xilliyada mobeelada ay soo baxeen codka lagu duubo inaan practice ku samayn jiray inaan codadka aan ku duubo sida wariye camal.
Aa, iska dhig.
Halkaad naga dheehanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC xaruntiisa
Maasha Allah, codna waa Ilaah uu ku siiyey, haye.
Marka qaab noocaas ka jeclaan jirnay. Fanka iyo iyaguna waxay u siman yihiin oo aan dhihi karaa keliya inay leeyihiin dad dhegeysta ayaa loo siman yahay, laakiin way kala xiiso badan yihiin keliya. Xoogaa waxaa moodaa fanku inuu aada u xiiso badan yahay.
Waa garta. Marka weriyaad ahayd, fanaanna waa tahay, labadiiba ilaa hadda waad isku tahay. Hobby ahaan keebaa si gaara hobbigaaga ku ah?
Run ahaantii fanku waa wax yaraan markii loo fiiriyo anigoo yar aan la soo koray jecel ahaan oo aan waalidka kama qari jirin inaan tala hor istaago hees qaad qaado forteen baa ku heesadaan rabo waagii hore. Xitaa waxaan xasuustaa iyadoo dugsi laiga soo daayay in eedadii iyo dhalinyaro markaas meel wada joogaan dhahaan iyo wacan, "Kaali Maxamed, noogu dhufo."
Noo hees.
Heesa marka waxaa jira waan qaadi jira, wax kamid ah oo kale heestan, okay, hees waxaa kamid ah oo kale oo qaada La Foole. Waxaa ka xasuustaa abada dhibka ina marta muusigada marka wuxuu dhihi jiray taqaanaa inyaw inyaw.
Adaa afka tumanaya.
Intaasi kala Halaasi kale marka inyaw inyaw inyawdaas kale ayaga marka kaagaa noqon noqon.
Adaa afka tumanaya.
Marka laakiin hobby ahaan, hobby fog iyo hobby dhawaa jiro. Hobbigayga fog wuxuu noqon doonaa sidaan jeclahay inaan ku daahi doono saxaafadda.
Saxaafadda.
Oo fanku cabaar buu soconay, laakiin in la lalaabo u badan yahay. Wax lagu fogaan karo oo aan isleeyahay maaha.
Laakiin Adoo saxaafaddii ka shaqeynaya haddana waxaad jeclaysatay inaad dhinaca kale u weecato.
Dhinacii kale.
Maxaa kugu dhaliyey?
Laakiin riyo waxaa horreeyay fankaa horreeyay sida saxda ah.
Fankaa horreeyay.
Saxaafaddu waxaan kusoo biiray wax 3 sano ilaa 4 sano camal ah, laakiin jaceyl fan anuu qabo inaan fan soo galo waxay ahayd anigoo aada u yar.
Okay, laakiin goormay ahayd markaa isdhahday allay leh waxaad tahay fanaan buuxa oo bulshada taageerana ku haysta, muxuu ahaa, fankiisana uu magac sameeyey?
Aad u mahadsan tahay. Waa war xiiso badan inaan ka hadlo ah. Xilliyadii aan kuleeyahay fanka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqooda aan bilaabay ayay ahayd 2016, laakiin ma soo gelin baa waxaa jirtay inaan hal abuur ahaa.
Adiga?
Eryaan samayn jiray iyo xogaa laxama bilaabo markaas ah.
Wow, haya.
Waxaa jiray inaa asxaab badan markaas waxay u qornaa Facebook Abwaani Hal Abuur Maxamed Biibshaa u qornay.
Maasha Allah.
Way la soo xiriireen dhalinyaro. Marka wuxuu yidhi, "Abwaan miyaa tahay?" Haa. Wagaas abwaanadu aad bay u yaraan sida dareemayo. Markaas baan eryaan u qoray, eryadii aad ula dhaceen. Noo manoo laxmay kartaa laxan weligiiba aan saarinba luuqa la galay waa soo saaray. Waa kana laxankii. Markii dhalinyartii aan u dhiibay, inkastoon rabay inaan halkan ka carbaabo, dhalinyartii baad moodaa inuu ku adeegay laxankii, anna ii fududiyo inaan ku hayso.
Okay, ayagana uu ku adeeg yahay.
Ha, heesas labada lama maqal, qof maqla ma jiro. Haddii aan kuu sheegaysta waxay ahayd: meel xaraydi taalo shimbiruhu mushaaxan ubaxuna ka muuqdo lama thaalay baa tahay.
Wow, lama soo qaadin markaas?
Laxankeed iyo mirada anaa sameeyey. Xitaa baaragraafyada kale iga dhumen.
Haye, maxaa soo qaadi weyse marka?
Laakiin Laakiin intaan ahaya ilaa hadda.
Marka aad fankaaga hirgalay maxaa soo qaadi weyse?
Wallahi ma xasuusan, sababtoo weli maskaxdayda aad u shaqaynayso oo weli waxaa fahmayaa inaan u baahanayn waxyaaba badan aan weli aan soo saaro oo aan kuwii hore ku noqon. Heese badan waxaa jiro oo aan jeclahay oo aan dib u jilcin oo iga hadlayo muusigooda. Sida hees waxaa kamid ah: inaanta quruxdiyo qaadka socod hibada sharaftiyo hogaanka, inanta quruxdiyo qaadka socod. Dad badanaa jecel heesaas. Waxaan u nacay cod qabashadii xumaa, muusigii xumaa, tala fiican kama haysan. Waa iska duubay, weligiiba hal aroos ma ka qaada baa qaad.
Maasha Allah. Aniga Horta heesahaaga marka la yidhaahdo, waxaan aad u jeclahay oo inta badan haddaaba muxuu ahay sheeg aan dhegeysanayo aan dhegeystaa waa Kufaawo Kacaawa Daraada.
Hal mar.
Bal noogu dhufaan iyo daawadayaasha.
Waa kurbiyo xiil waa kadin daran kalgacaylka, haddii aad keligii ku ahaato kalintiisii aan lagu helin, aniguna kashiyo laabtaydana ruux kaafiya uma aan helin, oo kuleelkiyo dhibta aan qabo kalsoonidana ila dhowrta, unkufaawo kaca oo daraada kicidkiyo qalbigan kugu sii qoray alla unkufaawo kaca oo daraada Kicedkiyo qalbigan kugu sii qoray, kaalay kaalay hedha kaalay, yaartay kibirka kuma roone. Allah u sheegay uma roon. Okay, heestaa ku dhaho ma aaminaysaa inay qarxeedo ay kala kaceedo? Hal nin ay sheegay. Heestaa 8 bilood kahor anoo jeebkayga ku hayo baan abwaan aan miro ka qaadanaya u qaadan. Markaas wuxuu yidhi, "Wartanaba heystaa laxankeeda miraheed maa u socodsiisid?" Oo miraheed hore liisii anaan laxmeeyey. Abwaan waxaa i siiyey Abwaan Xayle, laakiin anna meel iska dhigta ma ka soo qaadan hees socod doonto. Laakiin markuu yidhi heesta hees qarxaysa waay, baan anna inta muusig u tuntay.
Qarxaysa macnaha Kala kacaysa laga wadaa.
ay socotaa. Ah, dadka waxaa arkay dhahayaan war heesta xiisa leeda. Marka waa taa, waa heesta jeceshahay.
Asxaab ila joogtay yaa wax badan muxuu ah ii sheeg. Aniga inta badan hees inaan dhegeysato waqti uma helo, laakiin marmar Aan muxuu ah firaaqaha oo kale isaga tuurtaa.
oo ku tuurata xogaa.
Markaasoo kale waxaan arkaa asxaab kusoo celcelinayso, kusoo celcelinayso. Waxaan dhahaa, heesta haddaa dhegeysanaya mid kale noo saara walba.
Mid kale raadisa, ninkaan Ninkaan gaabanaan dhadhacsiinin.
haddaa ma dhegeysanayno. Haddaa ma dhegeysana. Markii dambe aniga waxay noqotay inaan ku qasbanaado inaan dhegeysto ku qasbanaado.
Markii dambe, waa kaa dhacday baasha.
Markii dambe, Ha, iga dhadhacday.
Absolutely.
Waxaa isweydiin mudan, inta badan heesahaaga marka la yiraahdo way ka duwan yihiin qaabka heesaha Soomaalida aan ku baranay. Qaab maxaa ku doorataa heesaha noocaas?
Run ahaantii kamana dheero, waa yani wax mixi camal ah. Hadda heesta ugu dambeysayda wax kale style gooniya waxay wadato ah sida laxamo Hindiya ku jiro. Matalan waana Soomaali dhinac bay ka tahay, dhinacna xagga kale midabaan la jira la jooga jawiga xiisaha la qaata, midabaan la jira la jooga jawiga xiisaha la qaata. Intaas la garana mogtahay la jila jacaylkiiyo dooqa Qoray beerkiyo jirkayga.
Hindi waa.
You see, waa heese yacni Soomaalina way joogaan, laxamo caalami ahna way ku yara jiraan, waana wax ka duwan idealkii hore, fikradii hore. Una fiirso heesihii hore, aniga waxaan jeclahay heeso oo ilaa hadda aan daalina jiro. Dhowr jeer inaan sheego malina heystan oo kale oo qaaday Tubeec Aloo Naxariisto. Wandaale dharan dhan dhan idaayo idamadiha idaawad. You see, waa laxamada aan ebidkood gaboobin weeyaan. Waa sababaha u doortoo kale heystaan hadda wax kale wakufa wakaca, waa laxamo oo dheel ku jirto, muusigoodana qaadan kara.
Wax Kale ereyada madaas kale mise?
Maya, abwaan baa iskale, saaxiibkayga abwaan Xayla oo inta badan ereyada siiya.
Anigu waxaa islahaa maadaama uu abwaan yahay, qof wax kale ah uu Nairobi kala kulmaa islahaa.
Horta fikradda ereyga la imaada, laakiin abwaanka qoro. Aniga hadda erey ubaan oday waa isla joogna mar. Ereyga waxaan raadiya iga gadmi kara marka koowaad aniga bulshadana ka gadmi kara. Kadib waxaa loo sameeyaa howl sheekada loo ballaariya, waxaa laga dhigaa sheeko ay soo geli karto dhaqankii iyo heysihii Soomaalida ahaa. Xigmad in lagu heyso quruxda ko weeyaan. Haddaan xigmadan ka tegayaa, fankayga quruxdiisu hoos buu u dhacaya, saan fahmayo. Hadda matalan heesta Waan Gariiro kala aragtay, 100 geela iyo lagu goobi jiray ereyga ku jira la yirahdo. 100 geela iyo lagu goobi jiray. Meesha wuxuu leeyahay Ah, waxaan gaalsaday gabarshidanaho gee quruxdii aan lageedu marin gaari wayo loo wada gartamay 100 geela iyo lagu goobi jiray.
Gabdhaha micnaha.
Markaas erey xaafadeeda soo galaya laakiin soco karo. Garihiray wan garihiray garihiray egamadeeda, you see?
Innaba caadi maaha.
Xaashaban golladay ka goostay hablaha darteed golladay. Dad badan laga inaysan fahmin markii lo'da caanaha gollato. Dabcan waa mar waxaa jirta intay gollo weyso xoodimi waxaas aan loo sameeyaa. Dhaqanka waxaa fahansana magaalana ku dhashay. Wax badan waan ka garanaya dhaqankii Soomaaliyeed. Sababtan waxay ku xiran tahay practic qofka u sameynayo.
Sax. Nin heesihii gariiray iyo wax kale iyo gadaala u dhiganaya, waxaa isdhahayay bal daawadayaasha gadaal usii geey.
Isla ayaga
Su-aalo badanna waa iigu dhinaayeen. Waa iisoo hormarisa, waa igu gurtay. Marka ii sheeg, laakiin saas ma ku kala harayno, weli way isu ka taagan.
Waxbaa ka taagan, ha, arrimaha
Nihow inta badan muxuu ahaa nin fani ah oo sheeko badan oo qosol badan, sida aad muxuu ah sheekooyinkiisaba ka dareemeysaan. Inuu abwaan yahana wuu noo sheegay, laakiin arrimaha qoraalnimadiisana muxuu ah ii sheeg gadaala usii dhiganaynaa. Bal niyahow, maxaa inta badan bulshada kaga qosolsiisaa?
Niyahow, sheekooyin badan, dhowr sheekooyin oo sheega jirta halkan. Laakiin caawana sila kuwa cusub malay maadaa. Sheekada koowaad ee caawa aan rabo inaan la wadaago saaxiibadeyda iyo YouTube channelkaagaba wuxuu noqon doonaa laba nin oo afaar qabiil isku wareystay, mogtahay?
Haddee labadin waa laba nin isla lato isku qabiil ah. Markaas dagaal dhaca laga sheekeysanaa marka.
Okay, oo hore u dhacay.
Ah, warniyo dagaalka wuxuu dhaha markaas, warniyo ii waran dagaalka ii waran dha mogtaa. Fooda isdarnoo dha ninkan. Saddexa ka dilnoo dha. Saddex dhac ka siinay. Kiya soo bood, rag dheh oo dhah. Rag dheh. Markaasoo kiya warka sii wata mogtaa. Ase nagu soo laabteen dha, afar naga dileen dhah. Yurub dheh oo dhah.
Macnaha saddexdii la dilo oo ku qancay in afar laga dilo.
Oo ka naxay.
Oo ka nacay. Haye.
Ah, yurub dheh oo dhah, afar oo dhah. Markaasoo dhahay asaba ku laaban dha anagana markeena. Hay, markaasoo dhahay laba gaari soo furan oo dhahay. Alxamdulilah oo dhahay. Markaas wuxuu dhahay rag dheh haddana. Markaasuu dhahay mar kale nagu soo laabteen oo dhahay.
Haye, waxaa laga qaadan doonaa.
Afar gaari laga
Waa loo laba jibaare.
Waa loo laba jibaan. Sheeka waa taa, waa laba nin oo afaar qabiil isku wareysatay. Waxay yani rabaan jabka ma la rabo, laakiin waxay ayaga jibiyeen rabaan.
Guusha, guusha.
Guusha marka jabka waa la diidan yahay. Laba laga saddex cunuu dha, markaas afar, acuudu billah dhahay. Tii wuxuu dhahay ku soco oo dhahay.
Midna waa rag dheh, midna waa kirdhe, yurdhe, muxuu ahay sheeg, ma ogolo oo kuma Waa gartay.
Ma ogola, ha. Sheeko lama ku raacayaa.
Dhextaal maan ka Ha.
Dhextaal aan ka dhiganay. Waa ku haya sheekooyin.
Dhextaal aan ka dhiganaynaa. Waxaan ugu talagalnay dadka stresska qabo in ayagana aan madadaalino oo nagula qoslaan.
Nagula qoslaan xoogaa.
Annaga waa qoslaynaa, adinkana nala qosla. Sheekooyinka fankiisa ku aadan iyo horumarkiisa iyo muxuu ahay sheeg heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray, su-aalo ku aadan fankiisana waa aan la wadaageynaa.
Hadduu Ilaahay.
Muxuu ahaa ii sheeg, marka laga hadlo qoraanimada, adig iyo fanaana haddana qoraa ah, runtii wax badan ayay fankaaga ka caawinaysaa. Arrimaha jaceylka isku tihiin?
Haa, waa arrin aad u wanaagsan, point oo mataqaana ka hadal mudan. Biibsha ahaan iyo aniga ahaanba jaceylka aadan u qadariyaa.
Maasha Allah.
Groupka isjecel aadan u jeclahay.
Maasha Allah.
Ee weliba isugu sheekeeya runta, sheeke runta ah. Sheikh waxaa jiray mar ka hadlayay oon arkay oo dhahayo gabadha yaan loogu sheekeynin ama wiilka gabadha ugu sheekeynin, canjeelada kaa dhex arkaayo, macawiishtan kaa dhex arkaayo. Sheekaas hala dhaafo. Sheeko ka xiiso badan jirto ah, nin haddaan ku guursan lahaa adiga ma ila waa jecesha, haddaan ku guursan lahaa waa markaa shaqada ka imaado waa ku masaajeen lahaa, cunto fiican aan ku siisan lahaa, kida kida. Asna ha dhaho dahab baan ku godi lahaa, meel heblaayaan ku geey lahaa, naagta naagta ugu sarreysa kaa dhigi lahaa. Waa runta sheekada saxda ah. Yaan la isugu sheekay, laakiin habeenkii o dhan waa la jiifaa, waa $2 maqata kaar ah, caawa dhan waa la hadlaya, waqti oo dhan dhafar waa. Markaas waxaa laleeyahay macawiishta kaa dhex arkaa, waxa waaye Facebook adiga mataqaana qof ahan ma igu jira, fariis kale ma lihi. Sheekooyin noocaas ah jacaylka waa qadariyaa. Sheekooyin badan laga sameeyay, sidaad ogtahay, Qays iyo hibilkaa hibilkaa ma Qays iyo Leila Antri.
Masha Allah. Aniga waagan dhalinyarada ahaan jaceylka aad u tixgelin jiray.
Waa iiga sheekay hadda kahorna qisooyin badan iiga sheekay.
Horta aniga asalkayga hore qisay sheeko yaraa sheekadan ku keenay, aniga xera ahaan jira kow dheh.
Xer oo xerta dii la fasiro.
Macnaha dadkaas iska aanan Aanan reero shukaansiga ahayn, anoo qaangaara haddana ma garanaynin gabar wax loo sheego.
Macawiista tusbaxooda.
Suuqa Bakaaraha ma tagay, buugaagta jaceylka ma soo aruursaday, ma waa xifdiyey buug walba. Buug walba waxaa ku qoran geeraar walba iyo meesha ku yaalo.
Kora ka taqaana. Kora ka qaban.
Gabadha markaas baran hal geeraar ay leedahay, markaa xoogaa u sheekeey geeraarka kale ku xig waa aqaanaa, cabaar markaa u sheekeey kan kale kusii xig waa aqaanaa. Dhiinta dhiinta markay marayso
Sheekada ka dhamaanay.
Geeraar le maanta dhan oo wadaa ma kala joojinayo.
Waa gartay.
Geeraarada geeraarka ugu jeclaa wuxuu ahaa: kululaa kalgacalkan kurbadiisu badana, karkar aan dhammaan buu korkeyga ku shiday. Muxuu ahaa ii sheeg, taankoonkan dhammaantii ka doortay, kelmadaan idhaahdo kalgacayl ku muujiyo, kaftan bay u malaysaa, kelinimo kiraahi weeye, karaamana kariimkaa leh, kaalay kunkaroonay adaan kuu bukaa, kaamilyeel nafteyda, kifaax aan wadaagnay. Micnaha waa marka qofta aad u jilcinayo.
Sheekadaas weli wax ilmaha ku dhashay.
Ya?
Sheekadaas inta hirgashay la guursay, ilmaha ku dhashay weli.
Waa hadda maxaa aqrin jiraba, wax kale maxaa aqrin jiraba.
Aad iyo aad.
Waxaad ahayd ciyaaryahan kubadda cagta. Hadda weli ma cuslaata mise sidaadii tahay?
Ay, weli arrintan Big Bro la wacaya, taasaa la wareysanayaa. Habeen dhexdaas qabanay. Wuu dacwo geeyey, wuxuu yidhi kulana wada dheelina mogta. Kulankii dambe wuxuu yidhi saddex ilaa afar nin soo wata oo dhan ninkan oo dheeri ah, sheekadan waa badan tahay. Kubadda weli waa ku fiicanahay, waan dheelaa, waa wax yaraantii aya naftarkeeda aan aad usoo bilaabay.
Bal ka waran kooxihii aa u dheeli jirta, dad dib ula wadaagto asxaabta.
Horta halkaan ka salaamayaa laba koox oo waxaan usoo dheeray dalka Soomaaliya ah. Gaasko aadan u salaamaya, Macalin Daaude iyo groupkii dhammaanba. Ka gadaal kadib waan ka wareegay kooxda Jamhuuriyana u wareegay. Jamhuuriya asxaab badan oo qiimo badan, Macalin Bashiir oo kale kamid ahaa, waana weliba kooxdan aad ugu daalay ayay ahayd oo aan ku daahay oo aan waqti fiican la qaatay, oo haddee heerka markii dambe Serie B ayay u gudbeen, anigoo markaa saxaafadda soo jilaaci doono.
Kubadda intaa dheelayana waxay iga soo qaateen xilligaas, haddii aan ku sheego, degmooyin tartana bilaabi rabay. So degmooyinkii baa lagu kala baxay. Ani laba degmaa markaas u dhexeeyey, laakiin maan wareegin degmada. Waxaa jirto marka ugu dambeysa listi la gudbinayo. So before waa diyaarintii baan wax u dhexeeyay laba koox.
Kala gadasho ma leedahay iyadana?
Maya, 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 sirsirashaa la yidhahda taas. Dalka Soomaaliya waxaa kala gadasho labadana meesha af Soomaaliga.
Ay, waa Ay.
Niho anaa lambar 9 ka dhiga, kaba ku siina, kaale soo gubada camal.
Haye.
Leen abna waa tahay.
Waa ku qalabeynaa.
Ah, leen abna waa noo taho, adaa tutul dheelay. Marka Yaaqshiid oo aan markaas aan u dheelay kulimada tijaabada ay qorteen, way qaateen. Qolo kale markaasna waxaan kula jiraa contract, sheekaan kula jiraa weli ah, hadal hasaaba noo socdo waa Kaxda, laakiin Kaxda un badinay inaan u dheeli doono oo Kaxda asxaab badan oo qiimo badan halkaas joogeen.
Maasha Allah.
Sababto waxay ahayd waxaa markaas aragto ood ku qanacdaa. Labaduba waa laga jeclaa saa dareemi, laakiin xaggaasa u badnaa 100% dareen ahaan oo laisoo wacayay, laga warqabay, yani nin ka tirsan kooxda si toos ah aan dareemayay.
Asxaab badan aad ku lahayd, xiriir dhowna aad leedahay.
Ah, marka tartankii diyaarintiisi wuuba iska istaagaba oo waxaa la leeyahay heer degmo waa la joojiyey, heer waxaa bilowtay seerasiya markaas la leelayo. Gaaskan joogay waxaan u saxiixay markaas si toos ah kooxdan Jamhuuriya oo aan la soo dhelay heerkiisii. Markaas waxaan uga wareegay TV iyo shaqo iyo arrimahan kala gacanta la soo galo waa arrinta.
Qadke?
Aniga garba dhilaa.
Garab.
Garab weliba sate ama undisho, mararka qaar waan cuslaadana diyashahan ka xameeshaa, laakiin garaba 100% kubaddeeda taalaa.
Ani banooni haddaan dheelaa waxaan jeclaa mugse difaac oo ka maqan gadaashiis inaa istaago, laysiiyo dalaq le aan siiyo.
Waa lambar 9 caadiya. Waxaa maqli jiray diyashada.
May lambar xitaa ayaa laysiinin, goosh agteeda istaaga, tartiib ha liigu soo baaso, aan iska dhaliyo. Bal dhanka kale, maadaama aan maanta waqti la qaadanayno taageerayaashaada, in ay wax badan xogtaada iyo noloshaada iyo muxuu ahaa ay wax ka ogaadaan waa ay jecel yihiin dad fara badan. Marka laga hadlayo caalamka iyo muxuu ahaa isboortiga iyo ciyaaraha, kooxaha kala duwan, naadiyadee taageertaa?
Kooxdan cajuusada hadda dhacdhacaysa Man United laleeyahay taageeraa oo tacbaan hadda. Waxaa waaye maalin walba kulanka ay dheelayso waa raadiyaa, waa meesha yani ka baxa inaan daawadan jecla. Even gurigii hadda internet ku raadiyaa sometimes haddaan waayo. Waa kooxda aan ugu taageero oo koowaad, lambar koowaad iyo ah oo horyaalka Premier League ilaa xilligii Sir Alex Ferguson, Jose Mourinho, ninkii dhihi jiraa Louis van Gaal, Moy iyo ninka hadda joogaba David Moy. So koox kalaa jirto idina aan taageero labaad iyo ah, waa kooxda Real Madrid. Beenna sheegi mayno, annaga reer Man United ah Ronaldo raacnay, Real kala degnay. Real waxaa la joognay 9 sano, Juventus nolol waan ku leenahay. Marka kooxaha laakiin kow aan taageero waa United-ka, labo kooxda Real Madrid. Xulka qaranka diliyarana Soomaaliya.
Aniga horta ciyaar haddii la waxaa iigu dambeysay 2006-dii ciyaar aan xitaa waxaa iigu dambeysay iraada 2005-tii, xilligii maxaakiimta Soomaaliya ay imaanayeen. Ciyaar ma xasuusataa Sidani uu muxuu ahaa, ii sheeg, dhacdadii teestada?
Brazil, okay, France.
Ha, taasaa iigu dambeysay.
Italy, Italy ahayd.
Arsenal aan taageeri jiray. Oday inuu duqooba umaleeyaa, Pirlo oo sata ahaa.
Andrea Pirlo, ha.
Ha, Henry oo markaas kacsan ayaa asagana dheeli jiray. Hadda ciyaar haddii lacala even ay dhacdo qolan ku jiro la daawo lagu daawanayo, waxaan taageersanahay arbitraha iyo labada calan wada.
Sa ayaga lagama guuleysto.
Lagama badiyo, ha, maba isdhiba baa deertaan, alxamdulilah.
Waa sax.
Biibshe, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii ugu cadcaddaa magaalada Muqdisho. Waxaad usoo wareegatay waayihii dambe magaalada Nairobi. Bal farqiga u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi, iyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo nolol ahaanba, wax adiga aad ka xusi karto ma jiraan, maadaama labada magaalo aad ku kala nooshahay?
Waa mahadsantahay. Su-aal kaloo ayadana mudan in laga jawaabo, dadkuna ay doonayaan inaan ka jawaabo. Dadku qaar waxay u malayaan Biibshe halkan inuu yimid process leen ah dibad ah inuu sii socdo ama uu yimid halkan shaqo. Maya. Xaqiiqatan ani Muqdishan joogay. Muqdisho waa meeshii aan ku dhashay, ku barbaaro, wax ku bartay, ilaa iyo wax badan soo joogay Muqdisho. Fankigan halkaasoo ka bilowday. Imaanshiyaha Nairobi aan imaanayana wuxuu xoog u lahaa ama uu biti u lahaa fankeyga inuu hore u socdo. Keliya Nairobi iyo Muqdisho waxay kala duwan yihiin maanta. Nairobi bitiga fankeyga noqotay oo ah in marka halkan aan imid wixii magacaan samayn karo halkan aan ku sameeyey oo ilaa up to now aan ku sameynayo. Koronto Nairobi markii la yidhaahdo dal aadan lahayn dareen ku joog markii lagu dhahayo, kow markaa Muqdisho joogtid iyo markaad joogtid waddan kale, laba dareenaa ku joogaysaa. Meel waa meel adiga mataqaanaa aad dhaqankeeda fahansan tahay, wax badan kusoo barbaartay, luuq aad u garanayso. Nairobi laakiin waxaa laga yaabaa taxify inaad dalbato oo aadan garin meesha ku wado, waxaa leedahay Parkland, Parkland u geenaya. So tii bad mataqaana inta udhexeeda ma kala kasaysid.
Marka Xamar aadaan kala qaanay.
Xamar waa kala taqaanaa.
Anna meelaha ugu jeclaan ku sheegaya, meeshaan wax ka garanin aan ku jeclaa.
Inaad baratid.
Inaan barto.
Macnaha qof walba uu jecel yahay inuu yani wax uusan garanayn inuu sii barto.
Inuu sii barto.
Laakiin adiga si gaar ah inaad muxuu aha ii sheeg aad meelaha u barato magaalooyinka aadan garanayn.
Hadda maanta haddii la yidhaha Biibshe waa lagu waday, waxaa loo geeyey wadankan Qatar oo kale, aadaan u xiiseynaya, sababta macnaha kama walwalayo war maxaa cuni doontaa, maxaa jiifa doontaa, laakiin 100% waxaan ka walwalaa ah maxaad samayn kartaa oo horumar ah keliya, ma dhaqaale ma magac.
Qadar Maraykanka Ma ka fiicno?
Inuu meesha Qatar waxaan ka hadlaya, Maraykanka aad u fiican soo ma? Waxaan Qatar saqsata Soomaali ku badan sida Minnesota oo kale. Minnesota waa suuqa xoolaha caadiga. Gala suuqa xoolaha, Soomaali badanaa joogto. Laakiin Qatar waa wadan xoogaa yara ka xirxiran sida wadamada kale caalamka. Waa wadan yaroo isku tashtay, dhaqaale isku tashtay.
Dhaqaalana yaalo, Dhaqaalana yaalo, ha.
Marka Qatar aan tusaale ahaan ama Malaysia meel un aan tago, waxaan ka walwalaa sameynta magacayga iyo hore socodkayga iyo Biibshaha jiri doono mustaqbalka dhow, kaasaan ka fikiraa.
Horta Biibshe waa magac yaraantaadi ilaa hadda muxuu aha ii sheeg lagu yaqiin?
Maya. Taas horta Maxamed Cabdullaahi waa magacayga, Maxamed Cabdullaahi Salaad.
Maasha Allah.
Magaca Maxamed Cabdullaahi wuxuu ila socday since like aan soo gaaro 19 sano jir.
Maasha Allah.
Xilligaan soo gaaro 19 sano meelahaas baa.
Haddaba 20 maga weynide?
20 xoogaa jira, ku dari maayo. Birthday soo saacad yarta kan. Marka 19 sano markaan soo gaaray baa aniga waxaan ka tegay, horta runtaa la rabaa, mogtahay. Taariikhdeeda weli waxbaan kaga kala tegay. Aniga waxaan joogay muddo dhowr sano ah qaxootiga xagga dheera.
Inta?
Ha. Ninkaan u jeedid.
Hadda inaa Muqdisho ka timidaa loo maleeyaa.
Waay am ku saasa unaenda waaba xagga lagu yaqaanaday. Ma dhow sheekadan. Aniga 2000 iyo xilligii maxkamadda saa sheegtaba lixdii baan soo galnay Hagadheera, 2012kii baan ka tagnay.
Aad dib ugu laabateen?
Aan Muqdisho u laabtay. Waa marka waxbarashadii heerkayga bilaabaya hore socodkaas.
Maasha Allah.
Hagadheera intii aan joogay waqtiyo badan soo qato, waa xilliga meesha kubadeedii ugu badneed, caqligii meesha ugu badnaa aan kusoo baxshay weeyaan. Oo aan kusoo barbaaray garoon 11 side oo la yidhaahdo garoon weyna oo Old Trafford camal ah, oo bacaada oo lafo lafo iyo yeelan. Ah, waxa ugu dhaqaaqi jiray sida mashiin oo kale macnaha.
Waa yareed.
Ha, waa ku ordi jiray. Muqdisho intay garoon waxaa laga yaqaana la yidhahdo afar shan iyo boorto.
Waa garanaya.
Dadkiyaa la Dadkiyaa saan isaan ku dhex baxaya marka.
Salax Salax iyo
Waxay leeyihiin, war ninkan bibiba qabaa waa magac meesha ka badan oo sirfida. Nin saaxiibka Daxkiin la yirahdo, Daxkiin Indo, ah, wax ii bixi marka ninkan biba ayaa la yirahdo laga bilaabo.
Okay, magaciisa ku
Biba ayuu noqday. Muddaa sii joognay, saxaafadda markaan geliyay ilaa kubaddeeda biba ayaa ahaa. Markaa saxaafadda usoo leexday baan magacan Biibsho u yimid.
Okay, waa la qurxiyey.
Anaa qurxiyo xoogaha inta u fikrista waxaan saa gabadhaas baranaba aba Maxamed la yirahdo, laakiin nesta biba markii laba naxe.
Waxay ku malaysaa inaad tahay qof fudud inaad tahay.
Iska fudud, iska carar meelaha. Waxaan niyo saa hooyadii waxay dhalbay mukushay hooyadii lamarkeeda ugu safkarsanaa degan.
Maasha Allah.
War aniga ii degantay ummadda ilaa inta ugu orday.
Iyo waxay Biibsho ku dhacay.
Gorona ku orday ilaa moogtahay. Ka gadaal magacaan u fariistay Biibsha isoo bax magac la yidhahdo. Maxamed Biibsha saasuu ku yimid, saasuuna ku baxay, fankana ku yimid, meel walba markaas ugu socdaa.
Waa gartay.
Marka
Maadaama aa fanaan tahay, maadaama aa weriye tahay, xifaaltan wax la yidhahdaa jiro iyo isriixriix. Fanka iyo saxaafadda keebaa ku badan, isriixriix iyo xifaaltanka?
Xaqiiqatan 100% wuxuu ku badan yahay saxaafadda. Fanka cid mataqaana aa wax uga tuugaysa male haddaad leedahay talent. Cid hor istaagaysa male haddaad fankaagu aa cod leedahay, haddaad leedahay dance, haddaad leedahay muuqaal, haddaad leedahay in hal abuur, fankaagana uu yahay fanka bulshada u baahan tahay. Run ahaantii cid ku istaaji karta male. Cid YouTube inta tagta dhahda hebel ha laga saaro oo awood lama jirto. Laakiin saxaafaddu waxay uga nugushahay, uga dhib badan tahan ku sheegaya, agaasimihii baa saaxiib lala noqonaya. Koronto maanta barnaamij aad ugu fiican loo jeedo oo habsamidiisa u wata ayaan aniga waxaa saaxiib lahay hebelka agaasinka noo ah. Hebelka waxaan leeyahay, nin yahow, ana adigo isleenahay saaxiib aan nahay.
Iga qaad.
Ah, ninkan barnaamij ka wareeji totally gub ahaan, ninkan u wareeji camera ama ninkan barnaamijka kaloo haweenkaasi barnaamijka ragga ka qadan kii haweenka ku dhiibaya ma jiro.
Adoo lila.
Ha, waa kan ugu xun aninta arkay. Waxa kaliya kugu filan waxay tahay oo xaasinimo xataa ka ah saacadda isticmaasho ah hal saac binima soo gasha barnaamijka, waa xilli ugu xiisaha badan baa duhur lagu wareejinaya. Duhur yaa ku daawanaba, dukaanleyda ku daawanaysa adiga.
Haye, ku dhegeysanaysa haddii kale.
So saxaafaddu iyo fanka, fanku haddaad saaxiib banaanka ka timaado cid ka hor istaagaysa ma leh.
Ha, laakiin waxaa lagu tiriyaa marka la yidhahdo saxaafadda iyo marka la yidhahdo fanka, dhanka dagaal hoosaadka iyo micnaha hebel iyo hebel, muxuu waxaasi waxaasaa ka dhexeeya, waxaa u badan laakiin fanka u badan.
Okay, horta aniga saxaafadda kasoo shaqeeyay, horta TV aan kasoo shaqeeyay, Astaan TV. Asxaabtii halkaan ka salaamaya.
Maasha Allah.
TV aan la shaqeeyay, TV ugu sharafta badnaa xaqiiqatan.
Dad waa walaal ah, saaxiib ah. Ana xataa anoo Kenya jooga 6 bilood, koobkii Soomaaliya Galmar Award aan ku guuleysanayay upcoming male artist, waa group surprise inoo sameeyay. Dabcan waa ka maqnaa in noola sameeyey cake oo nagula xusayo Shaqo wadaageeni.
Oo adigii lagugu xusayo. Astaan TV asxaab badan aan ku leeyahay, xog badanna waan ka hayaa. Waa dad aada u qiimo badan, dad aada muxuu ah ii sheeg sharaf u leh. Halkan ayaan aniga Biibshe idinkaga soo salaameynaa, guuleysta idin leenahay.
Weli asxaab badan oon jeclaha joogo oo weli video call isku wacno.
Maasha Allah.
Maamulka isla hadalnaa, saaxiibada gabdhaha dhammaanba kuwaas ka warqabno. Marka waxaan ka wadaa ana TV kaas ka soo shaqeeyay. Laakiin markii laga hadlayo dhankan kale, fanka way jirtaa xaqiiq, dad dareen hoose isku qabo, laakiin wax cad hadal wax ma bedelo. Ana koronto ninka la yidhahdo ma lituso, ma jecli. That's all. Ah, koronto koronto waa koronto, fankiis dad uu leeyahay. Laakiin ani macna iima samaynayso inaa maanta ani koronto igu mashquul yidhahdo Biibshe ma soconayo oo 1 milyan 2 milyan taageera ay haysto. Ani halka milyan u shaqeyno ilaa hadda.
Okay, wax igama gelin.
Waxba igama gelin, laakiin saxaafaddu waxay saameynaysaa kaamirada halka xaba idinka dhexeedo iyo TV-ga la baahinayo baad isugu imaanaysaa qofka shakhsiga ahaa.
Maasha Allah.
Waka.
Biibshe, sidaad u jeedaanba, wax badan oo xogaa, wax badan oo taageerayaashiisa ay aada u jeclaayeen inay wax ka ogaadaan magaca Biibshe waxa uu taagan yahay waa la qurxiyey. Markiisa hore Biibayo ah, muxuu ahaa su-aalo intii aan jeclaa maanta inaan kula wadaago oo aan kula wadaagay. Sheekadii dhextaalka noo soo qabo.
Markan dabcan waxay noqonaysaa sheekada dhextaalka ahayd inaan soo qabto. Sheekooyinku iska badan yihiin. Sheeko waxaa jirto dhawaan ani social media ka akhristaa, xuquuqda dadkii qorana waan ka raaligelinaya maadaama magacoodii aana toos u hayn. Sheekadii xafida, laakiin diyaarad baa la keenay, markaasaa lasoo istaajiyay, markaas waxaa la yidhi college oo marka macalimiinta macalaa maamulka loo wacay. Dhammaanta waxaa la yidhi diyaaradaasaa koraysa, waa laydin qaadaa maanta. Waxaa waaye diyaaradda la testgareynaya.
Tijaabo ah.
Ah, diyaaradda la isku koray tarararag waa la bixiso jag korasti. Intiisa duulin ka hor waxaa loo sheegay diyaaraddan waxaa samaysaa ardaydiina lalahay.
Oo meel
Ardadii ay barayeen aa samaysay diyaaraddii, hal qofa kasoo kala cararay dabiic.
Meelaha markii la dhaaway baxaysaa oo lagu soo kala cararay. Waa la fuulay.
Ah, diyaaradda baxaysaa lama
Markii la dhahay ardayda samaysan, waa laga kala tegay.
Hal qofa soo haray marka, hal macallin ku soo haray. Macalinka qosol oo shara marka qoslaya la moogtahay ardaydeeda damiino wax ma samayn karaan udha inaysa kicina oga diyaaraddan udha.
Oo isku daanaya.
Ah, diyaaraddan waxaa oga dha oo dhaar ku mari karaa inaysaba kicin haddii ardayda sameeyan maba kacayso wartan. Iska dhaaf in hawada gasho dhan nala qalib mato. Tan maba kaceedo dhan oga dhaa marka. Sheekada waa taa. Haddii aan mid kale sii raacsado, laba lamaanoo Laba lamaanoo 60 sano jiro aaniyo way isqabaan ya 60 sano isqabaan.
Waa kusoo gabagabeynaysaa.
Guriga degiyiin, ilmee dhaleen, waa ilmo beeleen, waa ilmo dhaloo beeleen ba deelmaan. Waa la ilka dhacsaday.
60 sano laakiin waa weli ma la gaarin.
60 sane cuneen, 60 sane isqabeen.
Ayaga 60 sano isqabeen.
60 sane isqabeen. 20 sano ayagoo isku guuri, 8 sano jiro malaya dadkan. Sheekada ku socoto.
Hadda iga dhacday.
Ha, labadii marka waxaa la yidhi, waxay nin yaraanteen ma xusno arrintan, yaraanteen u laaban. Haye, caawa wuxuu dhahay darjiinka hebel ah isku baran ani adiga soo labis u dhahay. Xagga fariisana, xagga kugu sii odhaano. Haye dhahda, odaygu wuu labistay darjiinka ti. Ninkaa ubax waxba soo gaday, islaanta sugle gasa u siisano.
Waa u gambis.
Waa ugu jiidaa. Duqdi ninkii xanaaqsana guriga imaada marka.
Yaraantii la cusubyahay.
Cayaar mataqaan naga tago dhawogta. Markaas waxay ku dhahday, wallaahi bilaahi aamin, xal aabba igu dhigo soo bixi lahaa camal sheekada ilmaha. Aabba igu dhigay dhahday.
Ay, soo bixi lahay.
Sheekada la xusay ilaa hadda. Because of dhowr jeer.
Asagina wuxuu taagaya laagtan adaaba qabay, aabbaha ku dhegan muxuu yahay?
Aabbaha dhintay oo yimaadaba. Ayadana jillinkii ku noqotay. Si habeen ku samaysay samaynaysa ilaa hadda. Aabba igu dhig, wallahi bil ugu qaaday dhahdan odayga xanaaq. Maanta ku dhan loogu yeelaa. Marka sheekadaas
Ee sheekada inay jilileed buu iloobay asaga.
Runa ka dhigta wixii taariikha Xuseen iska kale dhahday. Taariikhdii ayadana waxay usii noqotay laba taariikh u noqotay.
Muxuu ah, ii sheeg sheekadeedii hore dib ugu laabatay.
Darjiile laga hadlaya, darjiinka odayga yiraahdo.
Saaxiibkay Maxamed Biibshe aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Biibshe waxa uu ka mid yahay fanaaniinta qalbiga wanaagsan oo aan inta badan taageero, aan aadka u jeclahay, si gaarana aan asxaabta u nahay, asxaabtiisana qiimeyn iyo qadarin u hayo. Saaxiib, waxaan ku leenahay guuleyso, horumar wacan ayaan kuu rajeynayaa. Saxaafadii ha ka bixin, fankaagay kusii dhex jir dhan walbo ya.
Hadduu Ilaahay.
Dhan walba hadduu Ilaah yidhaahdo, anaga guul ayaan kuu rajeynaynaa oo kusoo duceynaynaa, mar walbana garabkaagaan nahay.
Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan dhaho Horta Soomaali weyn horumaraa rajinaya guud ahaanba, nabad waarta iyo barwaaqo, isku duubni iyo wadajir.
Aamiin. Aamiin.
Inta waxay ka dambeynaa waxaa leeyahay channelka wararka Xiisaha Wararka waa in subscribe, like, share, comment la saara. Sababta waxay tahay wuxuu u maqan yahay waa adinka baahidiina inuu idaha qabtiro, cid kastoo dalbataana la idiin keeno. Xitaa waxaa balan naga ah, insha Allah, aan dhihi doono ku daran, cid alaala cidda dalbataan oo macquula in la idiin keeno, halka la keeno wareys xiise leh oo aad tabaysaan laidinkaga qaado. Before like waa inaad subscribe dhac ku siisaa, gambale ka saarataa, waa inoo isdaa.
Biibsho waa weriye, dadka qaar xitaa asagaa wareysan doono oo wareysiyada noo qaadi doono. Markaas shaarka fanaanimada intaan ka siibno aan shaarkii saxaafadda u gelinaynaa. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa wada sheekaysigii iyo waqtigii aan idinla qaadanayna aniga saaxiibkay Maxamed Biibshe. Tan iyo inta aan sheekadan, wareysigan, barnaamijkan kiisi xiga aanu kasoo muuqan doono dib channelkan Xiisaha Wararka, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.